Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Puntland ayaa maanta waxay soo bandhigtay ciidamo si gaar ah oo ay ugu tababartay ilaalinta xeebaha gobolka Bari, oo waayadii u dambeysay khaati looga taagnaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee ay ku hayaan wadamada shisheeye biyaha Soomaaliya. Waxaana ciidamadan ay wax ka qaban doonaan maraakiibta iyo doonyaha sida sharci darrada ah u guranaya kheyraadka dalka. Ciidamadan ayaa waxay wataan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay uga hortagayaan jiriiflayaasha sharci darrada ah, waxaana ay wataan markab yar oo ah nooca ilaalinta xeebaha iyo doonyo dheereeya, waxaana ay ka howlgeli doonaan ciidamadan xeebaha gobolka Bari, sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdixakiin.
Ciidanka Mariiniska Puntland qayb ka mid ah iyo markabka magaciisa layidhaha Olyawan oo u ambabaxaya howlgalkaasoo ku saabsan ilaalinta badda, dhulkayagii oo la boobay, baddayadii oo la boobay, ay boobeen dad calooshooda oo shaqaystayaala oo Soomaaliya iyo dad kale oo ajanabiga ay soo kiraysteen. Sidaa daraaddeed marka inaannu ka soo uga howlgallo waxaa iska kaashaday Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, ciidanka booliiska gobolka Bari iyo shirkadda la yidhaahdo SSS oo ah Somali Security Service. Saddexdaasaa iska kaashaday. Waxaanu marka hadda aanba bixinaynaa markabkii iyo ciidankii.
Sidoo kale waxaa dardaaran adag u jeediyey ciidamadan loogu talagalay in ay ilaaliyaan xeebaha Puntland wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Puntland, Cabdinuur Cilmi Cismaan Binde, oo sheegay inay wax ka qaban doonaan ciidamadan ilaalinta xeebaha gobolka Bari.
Dalkanu jiri maayo haddii aan la difaacan oo bad iyo berri laga difaacin, jiri maayo. Maanta nimankaa haddeerto halkaa ku ambabaxaya markabka aynu saarannahay muhimmad musharafa ayay ku socdaan, muhimmad musharafa oo aad iyo aad loogu baahan yahay oo sharafle bay ku socdaan. Difaacii dalkooday ku socdaan. Hadday ku dhintaanna waa shahiidin, hadday ku noolaadaanna waajibkii ay lahaayeen bay guteen. Waa ciidankii booliiska, waa qayb ka mid a cuntubyada loogu talagalay inay ilaaliyaan badda. Dardaaran kale ma jiro, taliyaha u dhammeeyey dardaarankii. Annaguna intaa taliyuhu yidhi baannu ku raacsannahay. Wardadhimatee war ha kaa hadho. Dalka haddaan loo shaqayn, war dawlad iyo dal midna jiri maayo haddaan loo shaqayn. Nin walba meeshiisa waa inuu iska xil saaraa, waajibka ku aadan oo ka horreeyana waa inuu gutaa.
Kulanka maanta lagu soo bandhigay ciidamada ilaalada xeebaha gobolka Bari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso iyo taliska qaybta gobolka Bari. Axmed Naasir Maxamuud Xasan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.